Waraaq gidaar layskaga qorqoro oo la saxeexo waanaanu ogeyn oo magacyadeeda layska saxseexo, arrinkaana solaadintu may gelin, kumanay jirin, dad kale ayaa sameeyey, waanaanu ku daba jirnaa ciddii waxaa samaysay. Isagoo guddoomiyahayga jooga oo shaqaynaya oo shaqadii hayaanu doronay u egmanay haya suldaanka ahna guddoomiye ah Cabdifataax.
Suldaan Cabdikariin Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee beesha degta gobolada Saaxil, Togdheer iyo Maroodi Jeex oo kula warbaahineed ku qabtay Hotel Daale magaalada Burco ee xarunta gobolka Tog ayaa gebi ahaanba beeniyey warqad maalintii shalayta ahayd uu ku saxeexnaa oo lagu baahiyey social media oo la sheegay guddoomiyaha salaadiinta beesha degta gobolada Saaxil iyo Togdheer in xilkii lagaga qaaday. Waxaanuu suldaanku sheegay isaga iyo salaadiin kaleba inaanay gebi ahaanba arrintaasi wax kuba ka ogeyn. Isagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Shalayto waraaq miidiyaha la geliyey bisha 29-keedii oo ka hadlaysa guddoomiyaha solaadiinta beesha gobolka Saaxil iyo Togdheer iyo Hargeysaba, solaadiinta Ciise Muuse guddoomiyahay doorteen ah Suldaan Cabdifataax, ahna guddoomiyaha solaadiinta beesha Ciise Muuse. Waanu doorannay markii horsena gacantaa ku doorannay. Shalaynaan arkaya waraaq miidiyaha wareegaysa iyo sawiradeedoo lasoo dhigay inay been abuur tahay oo nalaga been abuuray oo ay been tahay ayaan halkan maanta ugu kalifaya oon beenaynayaa warqaddaas inaanu war iyo dooc iyo dareetonaanu kahay. Waxaan ku dooranay de Cabdifataax gacantaaga, cod gacantaagan ku dooran, cod gacantaagana dee guddoomiyaha waanu kaga qaadayna, laakiin waraaq gidaar intaan ku saxeexno qolada miidiyaha u dhiibno de maaha, waa qalada. Sulaadiintii aan la xidhiirayna badid waxa ugu war kuma hayna arrinkaana. Sulaadiintu may gelin, kumanay jirin, dad kale ayaa sameeyey. Ummadda beesha Ciise Muuse qurbajoog iyo qolqoljoogna arrinkaa waan ka xaal marinaya, waan ka xaal marinaya, waanan ka raaligelinaya ceebtaa khaladkee dhacday. Ya waana arrin ceeba waraaq gidaar layskaga qorqoro oo la saxeexo waanaanu ogeyn oo magacyadeeda layska saxseexo oo salaadiinta lagu saxeexo, waa arrin foolxun, arrin ceebana weeyaan. Waan beenaynayaa anigu midhkaa shaksiyan. Solaadiina markaa in arrinkaa kuma jiro. Gacantaag baanu qaaday, waanaanu wada joognaa iminka. Cabdifataax gacantaagna waa kaga qaadayna guddoonimada dee annaga u dhimin, gacantaagna waa ku saarayna maantaan u baxano. Isagoo guddoomiyahayga jooga oo shaqaynaya oo shaqadii hayaanu doronay u egmanay haya suldaanka ahna guddoomiye ah Cabdifataax, waraaq magacyada layska qororto solaadiinta lana geeyo miidiyaha loo dhiibo, arrinkaas waa arrin foolxumaa. Cid allaayo ciddii ku jirta waanaanu ku daba jirnaa. Ciddii waxaa samaysay solaadiintu dambay samayn solaadiinta waanu joogna, waanu isu yeedhi lahay, waanu Cabdifataax haddaan codka wax ka qaadano guddoomiyaha waanu isu yeedhi lahay. Ciddii samaysay waxaa leeyahay arrinkaa waanaanu ku daba jirnaa, waanaanu ku howlgelaynaa. Waxaana leeyahay si deg dega uga xaal bixiyaan ummadda wixii qolqoljoog iyo qurbajoogana ee Ciise Musena arrinkaa waan ka raaligelinay. Sulaadiin isaysana ma jirto, annaguna sulaadiinta waa waraaq gidaar ku qortay, waaba ceeb, wax dhici kara maaha. Kuwaa laga been fariimay ee magacyada iska seexday ee shaabadeen waxaan leeyahay annaga bay khalad naga galay, khalad weyn ayay naga galay, khalad weyn bay naga galay. Gacantaagaanu ku dooranay, gacantaagiisaanu kaga qaadayna.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xalays, Sky Cable TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.